Billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasallam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetin walaali, ma fiicantii? Waa maalin kale, walaasha Sahra Family. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan oo nuurasaan inta bugtaan la caafiya, inta caafimaad qabtaan la wasiyo. Maalin kale, qiso kale. Qisadan waxay ku saabsantay gabadh Ayaan la yahdo. Ayaan waxay ahayd gabadh wax baratay oo cilmi leh. Cilmi markay jaamacaddii dhammaysay waxay weyday shaqo, kadibna gurigooda iska joogtay. Gurigooda u joogtay waxay ninbay isbarteen ganacsado ah. Ninka ganacsadaha muu ahay nin diinle, laakiin nin lacag fara badan haysta buu ahaa. Ninkii ganacsada ahaa wuxuu ku qanciyay Ayaan inuu soo doonayo oo jacayl u hayo oo si rasmiya reerkooda uga soo doonayo. Meelo fara badan buu geyn jiray, lacag fara badan buu siin jiray, wax kasta ay u baahatay sidaa ka caawin jiray. Ayaan maalin maalmaha kamida ayuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaynu ka wada hadalno, inaynu heshiino oo aynu, maxay ahayd, guurkeeni rasmigaa ka wada hadlo. Kadibna wuxuu geeyay meel hudheela oo cafeteria ah. Kadibna cuntadii ayuu wuxuu ugu soo daray casiirkiibuu dawo ugu soo daray. Kadibna hawaday ka baxday, siduu doonayay markaa ka yeelay. Ayaan cidna umay sheegin inay la sheekaysato, dadku may ogeyn. Kadib markii ay hawada ka baxday, gurigoodii buu kusoo celiyey. Markii dambena inantii iyadoo dhaawacan oo aan cidnina ogeyn ayay gurigoodii joogtay. Cid la socotay ma jirto, cid ogina ma jirto. Sidii bay uur ku qaaday oo, maxay ahayday, ilmo uu ku beermay. Dhowr bilood kadib waxay isbarteen inan Cadnaan la yidhaahdo. Inankii markay isbarteen, inankii muu ogeyn dee inan reerka loo joogto, inan xaafadooda joogto unbuu moodayay. Wuu bartay, jacayl buu soo bandhigtay. Wuxuu ku yidhi, waan kusoo doonayaa weliba si dhaqso ah. Kadibna reerkoodu may ogeyn, iyaduse iyadiyo Ilaahay bay sugeen inay uur leedahay. Iyaduna dee reerkooda may sheegin, way ka qarisay dhibaatada haysata. Habeen iyo maalin murugadaas la noolay. Kadib markuu inankii ay uu ku yidhi waan kusoo doonayaa, tala way ku caddaatay, waayo way doonaysaa inankan, inan wanaagsan baa jacaylka usoo bandhigtay, laakiin meelay wax ka qabato ma taqaano. Sharafteedii dhulka ku dhacday. Inantii dhammayd ee loo yaqaanay inan degan oo fiican inay tahay, dee dhibaata la kulantay oo khiyaanoole ayaa ku dhacday. Waxaa dhacday inantii maalin maalmaha kamid a inay inankii ay wada kulmeen. Kadibna waxay ku tiri, niyow, aniga dhibaato ayay haysata ama, maxay ahayd, walbahaar bay haystaan, cidna la wadaagin, laakiin adiga waan kuu sheegayaa, haddaad igaga tegaysiyo haddaad igu aqbalasaba. Kadibna uu sheegto, waxay ku tiri, niyow, nin baan wada soconay, cidina mooy ogeyn, nin baan wada sheekaysan jirnay, ninkana saas ii galay, dhibaatadaas ii geystay, haddeer uur baan leeyahay. Kadib inankii wuu yaabay isagii de wuu naxay, waa nin mooday inuu inan reer la sheekeysanayo. Wuu naxay, wuu argagaxay, shaki baa galay, isagana dib uu yaro gurtay. Inantu waxay tiri, aniga waxaan sameynaya, hooyadii baan u sheegayaa, wax kasta ha dhacaan, go-aankan waxaan gaadhay inaan hooyadii macaan u sheego, waayo cid kale ma haysto. Hooyadii ama hay disho ama hay dayso, laakiin go-aanku waxay tahay inaan u sheego hooyaday. Hooyadeed ba u tagtay, waa u sheegtay hooyadeed. Kolleyda waa hooyo, way dareemaysay, way muraadilaacday. Adigu go-aan waxa qaato hooyadeed inay isgarab taagto inanteeda oo aanay, maxay hayday, dhibaato usii hoyn, si aanay dee nafteeda waxu yeelayn. Waxay ku tuwan ku garab taagana, ilmahaasina wuu dhalanayaa, waxba ha ka walwana, wixii dhacay dhace, wixii dambena, maxay hayday, ilmahaana, maxay hayday, dhib ha ugeysan, naftaadana dhib ha ugeysan. Waan wax kastoo dhacay waan ku garab taagana, wixii horena dee adiyo Ilaahay cafis Ilaahay weydiiso, waayo dhibaata kugu dhacday, nin aanad garanayn baad aqbashay oo aad meel la tagtay aanad garanayn oo, maxay gurigiini kala baxday, adiga u sabab ahaa dhibaato kastoo dhac, waayo gurigiini baad kala baxday ninaad garanayn oo aas barateen, dusha iska barateen oo ku khiyaanoola ayaad aqbashay, meel cidlaana kula tegay. Inankii Cadnaan wuxuu go-aansaday inuu gabadha reerkooda ka doono, weydiistana, waayo wuu jeclaa gabadhu, gabadh xunna may ahayn, laakiin qadar baa ku dhacday iyo shaydaan iyo iyadoo ninka aqbashay. Sidii buu ku guursadayba, reerkooda ku weydiistay, sidii baanu ilmihii iyo gabadhiiba kula wareegay. Ilmihiina wuxuu go-aansaday inuu soo koriyo oo uu, maxay ahayde, aabbo u noqdo, gabadhuna xaaskiisii noqoto oo guursado. Sidii baa lagu siiyey, sidii baanu kula wareegay. Yacni go-aan geesinimo leh ayuu qaatay oo cajiiba. Nin gabadh uur leh oo weliba cadaysan uur leh guursaday, horta nin geesiya buu ahaa ninkaasi. Laakiin gabadha khaladka ay gashay waxay ahayd, ninku hadduu weji kastoo wanaagsan kusoo bandhigo, si kastoo a wada sheekaystaan, waxaa laga yaabaa inaa dhowr sana ay nin wada hadlayeen, ninkaa wada hadlayeen, wanaag mooyaane aan waxba ka arag, wax kasta uu siinaayey, wanaagiisa ay, maxay ahayd, marraba aanay niyad gelin ninkan xumaanba kuu sameynayaa. Laakiin oo ninkani aabahana maaha, hooyadana maaha, walaalkana maaha, abtigana maaha, waa nin ajnabi kaa ah oo, maxay ahayd, Ilaahay ku yidhi meel cidlaha la tegin. Ilaahay wax wanaagsan mooyaane waxan kulama doonayo markaad gabar tahay, waayo ama qof muslina baad tahay. Wuxuu ku odhanaya Ilaahay markuu leeyahay is astur, nin bini aadano ajnabi ka ah la fadhiisanin, Wuxuu ogyahay inaad tahay gabadh dheemana oo ay dumarku dahab yihiin, dheemanaad tahay, gabadh qurux badanaad tahay, akhlaaq leh, muslimada. Maxay ahayday, ninka bini-aadanka ana marka uu gabadh bini-aadana oo ajunabi ka ah oo ag fadhiisto, shaydaanka ka qayb qaadanaya, waayo markiiba dareen gaaruu kuu qaadaya. Marka waxa fiican, si kastoo aad dhowr sano wada sheekaystaan, si kastoo aad u taqaano ninka, si kastoo aad isu barateen, si kastoo aad isu tahdo, ninkan in badan buu kula sheekaysanaya, mar raba ha aaminin inaad meel cidlaa la fadhiisato, mar raba ha aaminin inaad meel cidlaa u raacdo, mar raba ha aaminin cuntada uu kuu keenayo. Ninkan cuntu ii keenayaa, cunto fiican buu ii keenaya. Hadda cuntooyinka waxbaa la isugu daraa, ma fahmaysid adigu, laakiin cunto qarsoodi wax lagu soo darayaa, kadibna hawadaad ka baxaysa. Gabadhaa wax caadi xoog loolama iman, laakiin cuntadii la siinayay ee wax loogu soo daray, kadibna hawaday ka baxda, kadibna shaqadiisuu ka qabsaday. Sheekooyinkaasi in badan way ku dhacaan Soomaalida, oo waan maqan horta Soomaalida way ku dhicin kastoo aan anigu aan qisooyinkooda aan arag, haddana way ku dhacaan Soomaalida, laakiin waxa laga yaabaa inay qarsadaan. Laakiin adduunka kale ama dadkan kale Caraba ahi qisooyinkooda way qoraan, inagu laakiinse dad wax qoraa oo wax kaydiya ma nihin. Aad baan idin salaamayaa. Gabadh kasta waa inay isilaaliso, taxadarayska muujiso, ay nafteedana ilaaliso, ogaatana inay lulu tahay oo ay dahab tahay oo ay dheeman tahay. Wiil kastoo gabadh xumayaana wuxuu waa deyn lagu leeyahay, ama caruurtiisa ha laga jaro, ama walaalihii ha laga jaro, ama ehelkiisa ha laga jaro, ama naftiisa ha laga jaro. Waa deyn, yacni wiil kastoo gabadh xumay waa inuu ogaado inay deyntan lagu leeyahay oo weliba iftiinka laga jaraayo, tii Ilaahay inay u dambayso. Aad baan idin salaamayaa. Like subscribe ii saara, ha ilaawina. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe saar walaasha. Haddaad horey la joogtana, aad ba umahadsantiin. Fadlan like iska saar, aad ba umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.